Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in la caleemo saaro Isniinta si uu soo dhiso dowlad cusub ka gadaal markii ay dhacday doorasho aad la isugu khilaafay, taas oo dhacday bishii Juun, iyadoo xisbigiisa Barwaaqo ka soo hooyay guulo baaxad leh. Guusha xisbiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qariyay dagaalka lagu hoobtay ee ka socda gobolka Tigre, taas oo uga dhigan Abiy inuu awoodda sii hayn doono 5ta sano ee soo socota. Abiy ayaa la wareegay talada dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan sanadkii 2018-kii, ka gadaal sanado ay socdeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda. Markaas dadka yaqaana aad bay u yaraayeen, isagoona ku guulaystay durbadiiba hanashada qalbiyada dad gaaraya malaayiin si uu u sameeyo tallaabooyin uu wax ku bedelayo. Soo ifbixidii isku dhaca dhanka qowmiyadaha ayaa durbadiiba waxay noqotay caqabad isku horgudubta horumaradii uu sameeyey. Hase yeeshee caqabadii ugu weyneed ayaa timid sanad kadib markii uu dagaal ka qarxay gobolka waqooyiga ee Tigreega dalka Itoobiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.